Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ku hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalla Sandheere, hadalka uu ka dhawaajiyey maanta oo amarna uu ku siiyey ciidanka amniga in tallaabooyin ay qaadaan, ma miduu ku saxan yahayba mase waa miduu ku qaldan yahay? Iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona. Videogan like-ta saara, siina share gareeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba aan ku horeeyo Cabdalla Sandheere, ahna wasiirka arrimaha gudaha, muxuu yidhi?
Laakiinse inan yar oo mar walba intuu afar warqado soo akhriyo ilaa sharci baan aqaanaa aflagaadeeyo qarannimada, qarankani u dulqaadan maayo. Tallaabo cad baa laga qaadaya ciidamada amniga iyo sharciga. Waxaan leenahay tallaabo cad, sheekh iyo shariif tolo looga dulqaadan maayo wixii qarannimada. Xukuumadduna ma oggolaanayso. Warkaasi waan idinla socodsiinaya, waan uga digaya caadaystayaasha.
Yahay. Haddaba Cabdalla Sandheere hadalkiisa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana mas-uulka ugu sarreeya arrimaha gudaha iyo amniga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtaan ugu taageeray ee hadalkiisa waxa weeye, adeera, dalkan 35 sano ayuu raadinayay aqoonsi international ah. Waxaynu ognahay xukuumadda Somaliland ee waqti xaadirkan joogta waxyaalo badan ay qarabtay way jirtaa, laakiin waxyaalaha danta Somaliland ay ku saxan tahay waynu ku taageeraynaa. Macnahuna kama dhigna inaynu xukuumadda, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Ciro ayna gaashaan u nahay. Inan yar odhanaya sharci baan bartay, bal idinka Ilaah baa inagu dhaariyey, maxaa ka qusaya Baytulqudus haddii, ma garanaysaa, ama magaalada Qudus la yidhaahdo safaaradda Somaliland laga furo iyo haddii Jerusalem laga furo, asaga maxaa ka qusaya? Waxa weeyan waa siyaasadda dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ma dal baad aragteenee Carab ah ama waddamada Carabta ka soo jeeda ee annaga inoo ololeeya marka laga reebo Imaaraadka? Miyaad aragteen? Oo annaga maxaa inaga quseeya Qudus? Qudus xukuumadda Israa'iil iyo xukuumadda Somaliland ay isku afgarteen in laga furo safaaradda Somaliland. Adeero, annagu waxaynu taageersannahay xukuumadda wax allo waxay arrimaha dibadda ee guula ahay ka keento. Haddaa u fiirsada, waayo eeg, siyaasaddu ma aha isdhexraacun. Adeero, qof waliba inuu xukuumadda dhaliilo dee xaq buu u leeyahay, laakiin markay noqoto aqoonsiga, qadiyadda aqoonsiga markay noqoto, adeera, waa in ay dhiidhiibsadaan ee aayar ay u socdaan. Qudus baa laga furayaa, waana ku taageersannaha xukuumadda Somaliland, waana ku taageersannaha xukuumadda Israa'iil. Adeero, danta Somaliland futo jiir hadday ku jirtana waan kala soo baxaynaa annagu. Maay inan yaroo odhanaya anagu garyaqaan baan ahay oo mataqaanaa waxaan doonaa sheegi, beesha kale caalamkaynu ka rabnaa aqoonsi baba. War annaga maxaa naga quseeya? Wax allo wax naga quseeya annagu ma jirto. Adeero, siyaasadda iyo diintana waa la kala saaraa. Dhulku waa dhul Israa'iil, safaarad wayna ka furanaynaa. Xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilandna cidda siyaasad ka dayaysa guulaha arrimaha dibadda ka keentay, walla bila itale laiska yeeli maayo. Dee xaqiiq baynu ka hadlaynaa, laiska yeeli maayo. Adeero, dalkan imise soo tukubaya? Haddaba imise ayuu dalkan soo tukubayay? War calankaanaad arkaysaan ma ciyaar ciyaar buu ku yimid? Wallahi inuusan ku imaan oo billahi inuusan ku imaan. Wax kasta in mucaaradnimo laga raadiyo waa laga wanaagsan yahay. Macnahuna kama dhigna anigu inaan Cabdiraxmaan Ciro aan taageersanahay. Qaladkiisana waa la sheegi, wuxuu ku saxsan yahana waa la sheegi. Anigu waxaa iga go-an Somaliland oo aqoonsi hesha. Eeg hadda, Somaliland oo caalamka ku leh safaarado, taaba aniga iga go-an. Ilaahay ma biritolo Barkhad Batuun loo doorto. Adana wixii wanaagga uu keeno waan ku taageeraynaa. Adiga i daawanaya ma lagu doorto. Adeero, dalkan haddaad hore u, ma garanaysaa, aad u qaaddo ee beesha caalamka ee ahaa hordhigto qadiyadda Somaliland ee aqoonsi aad ka keento, adeero, inaynu ku taageerno weliba garbahaaganu istaagaynaa. Adigay daawanaya haddaad tahay. Marka waxaan leeyahay inanka yar in la xiro, jeelka loo dhaadhiciyo ayay waajib ku tahay xukuumadda Somaliland. Dastuurka Somaliland wuxuu ka qabo in lagu qaado. Haddaad sharci yaqaan tahay, war kumanaan kun baa jooga Somaliland oo sharci yaqaana, may ka hadlaan? Dee waa rag muwaadiniina. Waxaynu u aragnaa cidda faragelisay Aqoonsiga Israa'iil ayna siisay, weliba caasimadda Israa'iil anaa leh, waa Qudus, ee safaarad ayna ka furanayno, cidda hadal ka keenta waxaynu u aragnaa inuu yahay cadowga gudaha. Eegata, cadowga gudaha inuu yahay baynu aragnaa anagu. Macnahuna ma aha xukuumaddan la leeyahay Waddani ee ma garanaysaa haatan talada waddanka ma garanaysaa ee haysatay maamusha ayaan taageersanaa, kama dhigna taa. Adeero, anigu aqoonsiga Somaliland unbaa ii dan aanu. Eegata, Ilaahay ma kuwa Buudistaha soomaad arag, dadka Buudistaha ee bilaa diinta ah haddayna aqoonsadaan waan soo dhaweynaynaa. Eegata, halkay yidhaahdaan halkaasaa nii calaamadayna safaaradda ka furtana wayna ka furanaynaa. Maclada Israa'iil oo saaxiib aynu naho, cadowga Somaliland dhabarka ka jibisanamayaho. Waaryahay, runtaa la isku sheegi. Reer Somaliland waxaan leeyahay, kala garta muwaadinnimada iyo jiritaanka Somaliland. Adeero, annaga kaasaynu waxay rabnaa UN-ka inuu ka babasho sidaa maayo, looma baahna saa weeyaan. Intaasoo dowladood baynu ka rabnaa aqoonsi. Waar waxaan ayagana hoos imaanaya, annaga ayaga ayaana hoos imaanaya. Adeer, Maraykankaa ka furtay Qudus, Maraykankaa ka furtay, annaga maxaa inoo diidi? Argentiin baa ka furatay, haddaana qaldaneen Beru baa ka furatay. Eegata, ilaa ma toddoba dal ayaa ka furtay, kuwaasaana la midnaha annagu. Laakiin in la siyaasadeeyo war annagu yeeli mayno. Eegata, yeeli mayno. Waxaynu u aragnaa qofka hadal ka keena inuu yahay cadowga Somaliland. Qofka muwaadinka ah inuu taageero wixii danta Somaliland dan ugu jirtaa wanaagsan. Laakiin jaamacad baan ka soo baxo, sharci baan barta anigoo dhodho, waxaas wax shaqaynaya maaha. No adeero, dalkan kala dambeyn buu leeyahay. Wasiirka arrimaha gudahana khaasatan waxaynu ka codsanaynaa iyo ciidanka amniga idinkoo iskaashanaya ninkaa in lasoo saara maxkamad. Kan yara wallahi magaciisa wallahi inaanan garanayn, lakin waan dhegeystaan. In maxkamad lasoo saaro, waayo waa qaa'inal waddan. Shacabka Somaliland buu rabaa inuu maraa habaabiyo, shacabka Somaliland buu wuxuu rabaa dhan kale inuu u jeediyo. Adeero, waqti xaadirka mucaarad iyo muxaafid waxaa loo baahan yahay wixii danta Somaliland ay ku jirto, adeero, in toos loo raaco. Qofka weji kale la yimaadana waxaynu u aragnaa in cadow shisheeye inuu adeegsanayo. Adeero, runtu laba ma aha, waa mid un. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, kaayoo kale in aad taageertaan looma baahna. Haddaa u fiirsada, in aad taageertaan looma baahna, waayo aqoon-yahan hadduu yahay isagaa isku ah. Haddaa u fiirsada, isagaa isku ah hadduu aqoon yahay. Waayo aqoon-yahanka kale sababta u hadli waaya inuu kana u hadlo muxuu yahay? Miyaad isweydiiseen horta? Bal waa kaaya iga jawaabo, miyaad isweydiiseen? No. Waayo kuwa kale maxay uga hadli waayeen? Kan yaray naqan ee naq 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 naqdaa haya aynu ognahay inuu yahay cadowga gudaha, adeero, tallaaba laga qaaday. Anigu heshiisba noqon maynaba. Qofka aqoonsiga Somaliland meel alla meelna safaarad aynu ka furanayno hadal ka keena oo hadal ka keena, Ilaahay wuxuu igu ogyahay heshiis inaanaan ahayn. Haddaa u fiirsada haddaba, heshiis ma nihi anagu. Waayo adeero, dalkan waa loo soo dhintay, rag baa u dhintay, dhiig baa u daatay. 35 sano ayaynu sugayna annagu aqoonsi. Dowladda Israa'iil baana siisay, marxabnaa kunaynu leenahay. Eegataa, Carabta ayagaa nagaga dhow, Muslimiinta ayagaa nagaga dhow. Sababta waxawey isku siyaasad baynu nahay. Marka Qudustan iyo waa meesha ee dadku ay eegtaan iyo annaga maxaa naga qusay? Dan baynu leenahay. Danteennana waxa weyn in aqoonsi international aynu helno. Waynu helnay, adeer, futo jir baan kala soo baxayna annagu. Waxaan leeyahay ciidanka amniga, ninkaas waxaynu rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan in jeelka loo taxaabiyo, dabadeedna maxkamad lasoo saaro, weliba qodobka qaa'ina wadannimada lagu qaado. Marka waxaan leeyahay qaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii share gareeya, like tala saara. Aad aad baad mahadsantihiin. Sidaa iyo nabadgelyo.